Ani waxaan ii soo bacday, aanigu soo wacay garab waa.
Okay, ii sheeg, maxaa gartaa marka, maxaan qabtaa?
Waxaad ii qabataa ninkaas inaa maxkamadda ii soo saarto oo aad wax xaqa carruurta ay leeyihiin aad nooga qaado. Haddii aad nooga weydana, Soomaali Maxamedey inaa noo dhahdo markaas.
Boqolkii haddaan ka waran Haddaan gabdhihii raadiye ka war, gabdhihii haddaan Sahre raadiye ka war oo 100 ka qaado.
Ood garab War haddaa ka qaadi kartid maan diida ani. Daahira, haddaa ka qaadi kartid maan diida, laakiin ani waxaanba ku hayaa suldaanka intuu soo qabtay.
Laakiin ani Daahirow Haddaa dhiibto.
Saharuu soo qabtay suldaanka.
Muna Shariif.
Laakiin Sahra ku biiri jirta soo mahe?
Gabar kalo Australia
Sahra ku biiri jirta adiga.
Sahraha Xaawo Casir markaan soo degay waayaan intaas sanadna ima biili jirin.
Hadda meeqa bilay?
Xaawo Casir markaan soo degay yaa.
Meeqa bilay mataqaana hadda ay bil kaa goosatay?
Yacni sanad iyo bar camale adi isiin jirtay.
Hadda meeqa bila laga joogaa?
Ay siisay bas.
Meeqa bila laga joogaa xilligiisa isku bil Sahra?
Wallaahi muddaa laga joogaa, adi sanad camal la iska dheh haa.
6 bilood aan dhihi, 6.
Yacni sanad camalaa laga joogaa adi, wax badanaa laga joogaa adi.
Maya, lix bilood, lix bilood. Maya, 6 bilood. Laanno bishii ugu dambaysaan hayaa oo lagu soo diro lacag.
Aniga maaha, laakiin waa lagu yeelaa taadaa Lagu yeelaa.
Bishii ugu dambaysaan hayaa, waa xisaabiyey, 6 bilood waa.
Bisha u dambaysa xaqiisa dhiibay.
6 bilood xitaa Way badan tahay, soo maaha? Hooyo lix ciyaal haysata 6 bilood bilaa biila way badan tahay.
Haa, maya, horta runtii horta aan ku warramo.
Boqolkaasi wallaahi ijaar iyo koronto biyaa ku dhiibeen.
Horta arrin baan kuu sheegayaa.
Haa.
Ninkan hadda aad soo bandhigayso iyo qoyskan iyo dadkan aniga qaraabaan ah, markaan run kuu sheego.
Sax sax.
Ma fahamta? Qaraabo weynaan nahay weliba oo xiga ah. Ani marka ayagana ma dhegaysanaayo, adina kuma dhegaysanaayo. Wax xukun aan kaaga qaado oo dhaho ilow ilow bixiya, ama ha ku qaraaraato ama ha ku laato, waxaan dhaho gabadha siiya, adna ha ku caafimaadayso, ama maya dheh.
Ee 100.
Ama maya dheh, maxkamadda aan wax kaga aruursho, shaqa abuur ku samayso.
Taasaa ii dhaan, sababtoo ah $100 beesa ma ahan.
Haye.
Haa.
Haye, maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa biil ka dhigan kartaa?
Wallaahi qof maanta ilmooleeya waa dareemi kartaa, ijaar iyo koronto iyo biyo wax walbo. Adiga biil ahaan 300 waa la isku celceliyaa.
Maya, taas ma ka hadlaayo. Haddii maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa shaqa abuur ku samaysan kartaa?
Wallaahi shaqa abuur gabadhaydu waxay taqaanaa cilaansaar.
Haye.
Burkuyeeriya ka shaqayn kartaa haddii loo furo meel burkuyeeriya.
Meeqahe, meeqo lacagta, meeqo?
Wallaahi lacagta ani ma aqaano, laakiin adiga meel la ijaaranayo soomaan, meel waa ijaaranay, alaabtiyaa gashanaysaa, qalabkiyaa gashanaysaa, kadib yacni cilaansaarkii waxaasay furanaysaa, saas waa.
Haye, iska bax adiga, gabadhaada soo qiimeeya meesha cilaansaarka intaa ku fur lahaydeen intaan kaga aruurnaa.
Anigu mid kale aaminsanahay saaxiib, hal fikir baa aaminsanahay, hal fikir waxaa aaminsanahay. Gabadha hadda haddii maxkamadda wax looga ururiyo, dee waxa loo ururin karaa markay ugu badato waa 1000 iyo jajab. 1000 iyo jajabna dee dairo wax weeye, biil bay u baahan tahay, koronto u baahan tahay, ha kiray u baahan tahay.
Suushu Cabdi suushu soo qabta suushu soo qabta
Marka anu waxa koran abaya waxaad doorataa munay inuu Daahir faamilka la hadlo uu wax kuu xukumo, ilaahu meel 250 noqoto, sababtoo ah markii meel wax kuu saaran yihiin oo bil walba aad ku tashanayso iyo markii aad ku tashanayso, dee waxa ma garanaysaa xoogaa dee bilbil bay kugu go'i kartaa ganacsi hadda bilowdo. Laakiin markii meel wax kuu saaran yihiin waa ka duwan tahay oo bil walba kiradaadii iyo korontadaadii iyo biyahaagii bay helaysaa. Marka anu waxaan odhan lahaa in wax lagu ururiyo waxaa kugu dhaanta inuu familka la soo hadlo, kabacdiina ay 250 ama ugu yaraan saddex, ugu badnaan 300 ay meel kuu saaraan. Aniga fikirkaasa dooran lahaa, adigana taasaa ku wanaagsan baan u aaminsanahay. Laakiin haddii wax lagu ururiyo, isla berri bay ku dhaafi karaan wixii oo magaalada tamashlayn iyo cilaan cilaan iyo macnaha waxa weye jiif oo jaq baa alaabtan la yirahdaa. Ma fahamsaa? Waa fahmaynaa, ma garat? Saas samay marka walaalle.
Maya, horta qoyskaana laga qaadi kara lacagtaasi.
Waa saxan tahay.
Ha, qoyska waa laga qaadi karaa, waan u aaminsanahay.
Waa saxan tahay walaalkay, waa saxan tahay.
Qoyska qoyskii xogaa waa qoyskii iska hoosateen mogta.
Meesha horta waa kiro.
Marka waxaan fiicnaa lahayd inaan kuu samayno shaqa abuurkaas oo gabadha aan kugu keenin meesha xogaa lacag ku aruurno. Waxaan xitaa ogahay gabadhaada Sahro hooyadeed ayaa bartay oo ka bixisa lacagta cilaansaarka, waa ogahay.
Taas been ma ahan, ayadaaba dhahda xitaa waan kuu kaxeynayaa, Nairobi aan kuu geynayaa. Kadib ma aqaan wixii dhan waxay noqdeen isbeddel waa.
Marka Gabadhaada wallaahi ku dadaasho, way rabeen inay ku shaqayso, ma fahamta?
Madaahiro.
Taasi waan ogahay, walaashay waaye qoftaas, qoftaan walaashanaya weligayba. Ee ma aqaan marka dambe wixii ku dhacayn garan waayey. Boqolkiina way jarteen, taleefonkina way jareen, ayaga dhanba waxaa waaye way isbedeleen adi.
Amay anaa idin siinayo.
Dad wanaag naga dhexeeyayna ahaa. Marka ma aqaan wixii ku dhacay.
Onoo kale gabar weyn bay haysataa gabadhan iyadaaba gabar yare.
Xitaa wiil iskool ii geeyeen Iskool hal wiil inta ii geeyeen iskoolka.
Daahiro qoyska dhex gala Boowe isku keen qoyskan.
Fiiri Daahir, hal wiil xitaa iskool ii geysay, kadibna ma aqaan lacagtii yaa la jartay iskoolka. Saan u hadlaynay, aawe lacagtii, aawe ciidamo lacagtii, aawe saan u lahayn. Xitaa wiilka imtixaanka wuu geli waayey, iskoolkii wuu ka haray. Marka ma aqaan wixii jiro iyo wixii dhacay. Iskoolkan saas ugu fadhiistay wiilka.
Anaa idin kala dhex gelaayo. Intan waxaan kaaga samayn doonaa lacag shaqa abuuran kuu aruuraynaa saa aad isugu filnaato. Ayagana gabadha oo saare hooyadeed iyo sahre iyo anaa idin xiriirinayo, anaa dhahayo hala heshiiyo, dagaal soo dhamaado.
May hadda wax xumaana yani wallahi ismaba dhihin be, ma aqaan waxay ku aamuseen un baan garan waaya mayne wax xumaana maanta oo dhexdeena yaala.
Gabadha ninka maa isku celin karin walaalow, waa aslaax been annaas.
Maya, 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 ninkaas fanaanka noqday shaaribaha samaystee steelka sameeyahaya islaantan lix oo ka dhalan buu kusoo laabanaa.
Hadde waa de soo isagu kuma bilaabin kuwa yaa saa ka dhigay.
Walaalow niyo magacaa horta ninka qaska badan maxaa
Abbaay adiga muniis ani Daahiro mid waa diiday. Sug, sug, adiga ani Daahiro Aniga fiiri.
Walaalow ninka qaska badan le maxaa kugu dhacay adiga? War ninkani ilmahayga aabahood waaye, waa isku gubanay ani asaga.
Inaad
Isma rabno, isma rabno.
Ah toos. May laakiin aniga fiiri Munisha Munisha
Keliya ilmahaas inuu dhaqaalaysto aabanimada xuquuqda aabanimo ay ku leeyihiin inuu siibistaan ka rabaa ani.
Walaahi Daahiro ani waa qabaa in laysku celiyo.
Maya.
Aniga sababta
Ninkaan nin oo xariifa waay, magaalada jooga, naagbaha maruu guursanaa naagtaan fiirin waay.
Okay, fiiri Daahir, sababta ku sheegaya Munisha sug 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 aan kala hele.
Naagtaa masiiraya.
Fiiri Daahir, gabadhan markuu guursanayay soo gabar qurux badan oo dhuuban oo dhex yar oo khamkhama ma ayn ahayn. Maanta markay lix dhashay ee kala daadatay ee waxa weye xataa ay maarin Suga daadeer, suga daadeer.
War weli way qurux badan tahay.
Dhashay bay qurux badan tahay, nin wax barto maxaa kaa
Yaa Ilaahay yaqaana dumarkan waa emotional wey, waxaa lagama dhaadhicin karo. Runtaan idiin sheegaynaa, naagtu markay wax dhashay iyo adigu markii hadda aan dhamay naagahan aan dhamayo aan dhamayo aan dhamayo aan dhamayo Maamooyinka waa yahay aan hadle.
Fiiri weli horta weli maasha Allah ahay, ma fahantay? Balse kii nin la dhahayay aan barrabinba been kuu sheegi maayo. Hooyaan ahay, marwaan ahay, ilma korisaan ahay, been kuu sheegi maa.
Yaa Ilaahay Dumarkan waa emotional wey. Dumarkan Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye qalbadu waa qac wey, iyagoo dhanba ma noola, macnaa waa total loss weeye hadalkaan dhamayo.
Wax barto oo adaa total loose faraha naga qaad.
Aan dhamayo marka waaya fiiri gabadhu marka
Fiiri, dumarka waxaan ku dhegaysta idin sheegaa. Sababta aan gabadhan ku dhegaysana idin sheegaa oon ugu dul qaadanayo. Gabadha hooyada lix carruuroo dhabarka loo saaray yaa oon guri ay leedahay deganeyn oo ay meel wax ka soo hesho aan lahayn oo ay ilmuhu aad ogtahay ay gabdho ku jiraan wax walba u baahan ee culayska intaa la eg xambaaraysa ee koronto laga rabo ee biyo laga rabo ee kiri guri laga rabo ee cunto la cuni lahaa laga rabo ee iskuul laga rabo ee dugsi quraan laga rabo. Ilma adeer haddii ku tuma idoo cabanayso, ma dhegaysanaysiin mise baxa dhehaysiin?
Walaa waa la dhegeysanaya.
Gabdhuhu waa isla hadlayaan, fiiri, gabdhuhu waa isla hadlayaan xitaa meeshii.
Weliba Daaro anu hadda waxaan oran lahaa niyo dhiig joojin shan sugna saaxiib 15 daqiiqo Daahirow dhiig joojin, maadaama ay cambaar dhegeysanay oo ay hadashay, bilo uusan ka dambeyn hadda gurigii waxba ayna ool, caanihii waa go-an yihiin, wax walba waa go-an yihiin.
Daahirow, arrinta aa ka hadlaysa way badatay.
Ugu yaraan dhiig joojin 200 ama 300 ugu yaraan jeebka ha loo geliyo, maadaama ay cambaar hadlaysay, energy ka baxay, aan dhegeysanay, hooyo dhibana iska tahay, ciyaal guriga joogaan, waxba hadda aan lagu tarin. Dadka Soomaalida waxaa ku codsan lahaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo intii lagu xiro in maamadan xoogaa caano caano jeebka loo geliyo, mar kalena ay noo soo laabato insha Allah, ee dadka Soomaaliya marka ay ku garab istaagaan in wax loo sameeyo.
War fiican waa war fiican.
Marka taasaan anigu soo jeedin lahaa.
Nin wax barto khudbada kusii dar gabdhaha yararka nimankan oo dhuuqdhuuqayo oo toqfala ursada dhahay.
Maxaa tuqfala? Maxaa la dhahaa tuqfal? Maxaa tuqfal? Maxaa waye?
Video waa kuusoo dira, fiiri Daahirow, gabdhaha yararka waxa lagu sameeyaa bal
Tuqfal maxaa la dhahaa saaxiib Mayrow? Tuqfal maxaa waye?
Waa arkay waxaas, laakiin adiga hadda toobigan wadnaa mogta, waxaa ku bacda adigan mogta. Kala furay. Qof oo hooyada la joogto, hooyo, you know the meaning of hooyo? Hooyo easy maa mogta, hooya kula joogto, ama ha saxnaato ama ha qaldanaato. Marka hooyo yaa la yaraysan.
Ilaah ku barkeeyo.
Daaro ka waran 15 daqiiqo ma lagu xiri karaa mise 20?
Ku xir 15 daqiiqo, bismillahi rahmaani rahiim.
Okay, 15 daqiiqo ku xiraya. Bismillah, faatixada inuu ku bilow. Marka waxaa ku xiraya shan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت
آمين. اللهم صل وسلم على
اللهم صل وسلم على سيدنا ilaa hooyooyinkeen noo sawiran Hooyadaa oo baahan oo ku hayso oo odagii isku dhaceen, dhibka weyn ma jiro.
صلى الله عليه وسلم.
Sawirka horta imaanaya waxaa weeye baahi iyo gaajo iyo faqri. Ilaahay ha naga saaro. Ilaahayna annagu nama fidneeyo. Islaamaha aan ilmaha ka dhalnana Ilaahay iyagana ha u boogadhayo. Waaya
Aamiin, aamiin, aamiin saaxiib. Waxaa codsanayaa hooyadan waa dhegeysateen, 5500 baynu ku joognaa saaxiibayaal. Waa sadaqo weeye. Habeenka la qatan yahay la qaawan yahay waa kuu maqan tahay. Inta awoodo 100-ka, 50-ka, 20-ka, 30-ka waxaa ku diri kartaan haddaad Soomaaliya joogto fura 5565600 oo EVC ah. Salihiina waxa weeye waa garanaysaan Maraykanka, dadka reer Maraykan. Marka saaxiibayaal sii daaya, maasha Allah, ilaah ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Qof baan qofkii garab istaaga.
Furo shan konton iyo lix 56 00. Qofka ugu horeyso ee iga qurxiya caawayaa waay. Furo 5565600. Qofka ugu horeyso iga qurxiyaa waay. Seelaha, tiim seelaha, qofkii wax awoodo ee gabadha ilmaheeda waxa u diro. Qofkii wax awoodo, tiim seelaha, qofkii wax awoodo wey tiim seelaha iyo tiim UK, qofkii wax awoodo ee wax u soo diri kara gabadha ha xalliyo. Aniga waxaan hayaa hadda $14 oo min $1 wada faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa fiicantiin, $14 marinaa socda, 14 marinaa socda.
Maasha Allah, wada wada gacmo isgaaraa
14 waa fiicanta, 14 hadday ka kacdo waa fiican tahay. Waxaan maraynaa 16 socda, 16 maraynaa socda. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa barakaya khayrka qaada. Socda, 17 maraynaa socda, socda, hala socdo. 17 maraynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waxaan maraynaa, Ilaahay kuma sabadide, ee 22 maraynaa, 22, hala socdo.
Seelaha waa soo saaraya Daahirow.
22. Ya.
Seelaha anaa soo saaray. Seelaha anaa soo saaray waanka.
Haye. 22 maraynaa. Ah. Hadda waa kaasaa wax saaritaanka waa kaas. Haddaad fiicanta ayaa la socdo. Already gabadhaas waxaan u hayaa $30, $30 oon u aruursho min $1, nus dollar u aruuriyey aan u hayaa. Ha, marka hore may haysan, bisha dhan 100 ay raajici jirtay. Bal ogaada, $30na waa hayaa. Markeedii horena boqolkaas isugu jirta bishii. Soddonkaas waxbay tariya. Hala socdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax, faataxa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladina اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير كقاده كب الله كب ركوبة oo ku barwaaqooba oo waxaa bixisaan hawaynina oo waxa weeye qofka nuska doolar haystee bixiyaa ugu qayr badan dadka. Oo waxa weeye gabadha hadda dacaa wax siino, haddaa xitaa calaqala $100 siino, ilmahay wax u soo karsanaysaa, raashin u soo gadanaysaa. Haddaan ka badan siinona waa qayri barako. Jameecada ha la socdo. Jameecada ha la socdo. Furo 5 56 56 00. Shan furo shan dhaha, shan dhaha, shan lix shan lix eber eber. Daahir Cabdulcali soo baxaya. Furo 5 56 56 00. Qof kastoo wax waad u awooddaa wax u soo dir. Xitaa 50 senti Allah ka dhigto, xitaa $1 Allah ka dhigo, xitaa mataqaan waxaad awooddo u soo dir. EVC furo 5 56 56 00. Na adigu ma fowfow ma qof cabsanaata? Waxaan maanta dhan sheegayn maxay yihiin? Ha la socdo. Already gabadha $40 u hayaa. $40 u hayaa already.
Hadda qarabta naga yareeya gabdhow intaan shaqayhayno. Furo 5565600 seelahana waa kaasaa. UK numberka waa taqaanaan. Haddaa rabtaa inaad xogto dirtaan number UK waa taqaanaan, kan waa taqaanaan, EVC ga waa taqaanaan. Wuxuu Ilaahay u qoray meeshaa ka qaadaysaa gabadha. Cabdiqaadir Ciise waa fiiriyey, $40 ay ugu jirto total. Seelo fiirma ay tiri. Seelaha qof la yidhaahdo hadda gabdhow naga daa qarabta, mudna gal haddii kaleetan aan lacag aruurne. Munisha, Munisha, mudgal. Ka baxana muskilahi. Qadra ayaa $5 soo tijaabisay. Qadra shan ayaa soo tijaabisay. Faysal, adigana shan aa soo tijaabisay dollar. Faysalow shan, seelaha Qadra shan. Magaciinaan sheego ka xumahay. Marka hala socdo. $50 aan u haya gabadha, $50 already. Meeqa daqiiqa u hartay? 7 daqiiqa u hartay. $50 aan u hayaa. Maya, maya, furo waxaa weye waa furo 5565600 waaye. 565600 waaye. Waxaa soo qoraysa maaha. Haye, haye. Furo 5565600. Dadku halkaasay ka daawo karaan. Halkaas hoose aa lagu soo qorayaa. Already $50 oo u haya horta. 50 haddaan u hayo, 50 qofka hesho 100na waa heli. Ha, waa intaasoo qof muslim Ilahi uga soo qaadaa. $20 kalena seelaha gabadh igu soo dirtay. Faatixada ha loo akriyo gabadhaa seelaha kusoo dirtay labaatanka oo ciddaa siisay. Faatixada ha loo akriyo, iska baahan weyn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim غير المغضوب عليهم. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Baraka iyo khayrka qaad. Waxaan bixisana hawaaye. Munay, waxaan arkay 20 sentiya ii soo dirtay. Munay, Muna Xasanay, 20 senti oo tijaabaha arkay. Lacag fiican soo dir, 100 soo tuur. Haye reer Soomaaliyow, EVC wada ka hadlaysay amale maanta laba labada doolar iyo shan shanta doolar iyo halka doolar soo geliya. Kontonkaas konton kale kusoo dira, 100 soo gaarsiiya reer Soomaaliya. Cabdirasaaq oo $10 soo dirta waa arkay. Soo badi Landheere. Cabdirasaaq Maxamed, wax fiican soo dir. EVC ma shaqaynaya Xamar maanta? Haddii EVC shaqaynaysa xilligan 100 waa dhaafi lahay. Ma wixii Hargeysa joogay, wixii Boosaaso joogay iyo wixii jooga Garowe iyo wixii Xamar joogaa $100 bixin waay oo hal hal dollar bixin waay?
Aan waxay waa isweydiin jiray xilligan waxay mari jirtay 500 iyo waa gaarsiin jireene, ma khadkaa ka xun maanta? Waxaan marinaya Soomaaliya Khadka.
Maana aqaan.
Maya, maya, mise way seexdeen oo maxaa dhacay maanta? Jalqulaq badan bay sameeyeen miya dadkan xalay daaleen baa u malinaya niyo aadankan oo totalos. Hadda maxaa u haysaa? Waana la kala nasiib badan yahay.
Nasroy. Nasroy, waxaan soo dirtay $1, waa arkay. Wax fiican soo dir Nasroy. Nasroy aadan $1 soo dirtay, wax fiican soo dir.
Fiiri Daahir.
Ya nambarka UK soo saar.
Gosti gosti la seelaha fiiri uu ku yiri.
Aa, waa fiirina.
Seelaha fiiri.
Waa fiirinaya. Marka soo gasho hore ka sheegaya. Reer Soomaaliya socda, kontonka dhamaystira, kontonaa soo dirtay, kontonka ku dara intaa nafis gelisaan. Aya tiim seela socda, tiim seela socda. Qof kastow Khayr iyo baraka dushaada Allah ka shubo. Waxaad bixisana hawaaye. Qof baahanaad wax siisay, risqiga Allah kugu waasiciyo. Annagu dan nooguma jirto nin odayoo weynaan ah inaan qof $100 u tuugsado. Waxa ujeedka aan ka leeyahay waa inaan Ilaahay ugu dhowaado, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala igu caafiyo, igu shaafiyo, ilmaha igu caafiyo. Fiiri, qof inaan ta meel soo fadhiisto 100 aniga sii kara aan u tuugsado, ujeedkeedu waxaa weeye qofka maskiinka haddaa caawiso, Ilaah ku caawina. Hooyada dhiban haddaad murugada la qaybsato, xitaa waxba ha siin, haddaa murugada ku jirto ah hooyadaas la qaybsato, Ilaahay wuu kaa farxin. Cabdiqaadir Ciise wax ima soo dirin, haydhibi adeer macaan. $50 lacag ka badan ima soo gelin oo EVC ah, magac ima soo baxay, laakiin $50 u hayaa. Qof kale hambaliga kuu soo dirtay $50 oo seelaha kugu soo dirtay. Faatixada loo maro, faatixa. 50 kale seelaha kugu timid, faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim waladdaalliin. Aamiin. Allaahuma salli wasallim calaa sidina. Qofka kontonka ah qoyskaas siiyow, ku barakow oo ku bulaal oo ku barwaaqow oo balaayada Allah kaga xijaabo oo irsaaqada Allah kugu waasiciyo oo owlaadda Allah kugu baari yeelo oo waxa weeye maanta maalin kheyr la weeye Allah kuu aqbalo oo Allah kuu ajiibo. Oo inaga dad aan hadda isdhaqaano maaha dadkaasi Ilaahay darsan oo caawinayo. Ixsaanfalkaaga adoo qof baad aqoon oo meel saaran aad lacagtaada siisay, ixsaankaas aad bixisay, Allah kugu abaalgudo. Shar kasta oo kuu socotana Allah kaga xijaabo. Dadka waa iska baahan yihiin. Soomaaliya shaqo ma laha, dadku way dhibtoodeen. Waxaa nugu waajiba qofka markaa aragto kule waa dhibanahay ina xoogaa u damqato oo u fadhiisataa la rabaa. Ha. Haye, tiim Soomaaliya furashan.
Billahi, maasha Allah.
Furashan.
Intee u maraysaa Daaro hadda?
56 0.
Intee u maraysaa?
Waraa adiga nambarka UK sooma saarta qaameer UK anuga qaaday wax.
Ma hayo Daahirow, Ma hayo kaas.
Isoo dirtay, isoo dir oo soo saaraya.
Haddaan kuu soo diraa.
Reer UK dadkaas waa bixiyaan.
Waa la sheegay, waa la sheegay.
Reer UK gabdha shidan baa jooga wallahi. UK gabdho qurux badan oo sadaqada ku qurux badnaaday baa jooga, maasha Allah, wallahi billahi tallah waa diyaarsan yihiin dadkaas.
Maanta emotional tahay.
War niyo saaxiib waa wareeray. Niyo arrin baa ku hayaa kiisaga markuu dhammaado saaxiib oo kow dheh. Bahashu hadda waxay maraysaa hanjabaad bay maraysaa, ma garatay?
Maxaa dhacay?
Gabadha miskiinta ah oo ilmaheeda la dulmiyey oo u hadalla waxaa laleeyahay mataqaanaa waa lagu dacweynayaa, waa lagu yeelayaa, balaa balaa. Niyo aniga saaxiib haddaan shimbiro ka baqayo haruur ma beerteen niyo. Qof miskiin oo cad
Ma naagta lagu nagula dacweyha?
Ha, waxaa lagu leeyahay meesha aad ka hadlaysaan dowladdii baa idin dhegeysanaysa Kenya, anigu dowladda u shaqeeya.
Dowladda Kenya annaga hoos dowladda xay agteeda ka guursaa.
Wadeel dadka qalbada waa iska jaban emotional ba dadka.
Ma dowladda ilmaha lagu dul fuulayo aa dowladda?
Ha, waxaasaa lagula imaanaya ka waran oo lagu leeyahay maxaa uga hadashay? Annagu fiiri, bini'aadamka o dhan hadday nacaan oo dadkao dhan ay waxa weye saf wada galaan oo naga soo horjeensadaan oo Ilaahay nala jiro, Ilaahay baa naga badan ba. Laa taxzan in Allaha macna. Naag yaroo wararta wax ku leedahay dowladda oo shaqeeya. Naag tiranayo jaajuusadaa tahay, nacalaa ku yaale, baktigaa tahay. Dumarkan baa
Waxaas waxba qaban kartee fiiri.
Isoo dir.
Dowlad anaga nooma hanjabi karta, waa kusoo diray. Dowlad anaga nooma hanjabi karto. 30-na gabadha kuu soo dirta 30. Faataxa, faataxdaa loo mar gabadha 30 soo dirtay. Faatax. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غيرك قاد إذنك إلهي. $10-na qofaa kuu soo dirtay seelaha ee Maraykanka joogta, $10 kuu soo dirtay seelaha Maraykanka. Qofka 10 soo diro maa noo soo badis duca qabay. Nuur calaa nuur.
UK waa soo saara, waa aragtiin.
Waa kaa reer UK, waa gabagabo, daqiiqadii waa ka dhammaadeen. Ah.
10 daqiiqa siinaa, 10 daqiiqo, maadaama reer UK loo soo saaray. Reer UK, saaxiibayaal, gabadha miskiinta garab istaaga, dad sadaqada la baxa oo gababaa tihiin, gaar ahaan hablaha UK, maasha Allah. Waxaa way sii daaya, saaxiibayaal, 30-ka pound, 100-ka pound. Horta kaale, 100 pound $100 miya mise waa ka badan tahay? Oo 150 hal gabar oo
Marka pound qof hadduu ii soo diro, dollar ahaana u xisaabiyaa, sababtoo ah akoonka UK ka bixitaankiisa, xawaalad ku diritaankiisa, anaa akoonkayga Soomaaliya kasii dira lacagta markaa ku dirtaan UK. Marka waxaan xisaabiyaa, way ka raalli ahaanaysaan, dollar ahaana xisaabiyaa qofka markaan siinayo. Haddaad soo dirto marmaraa 80 pound 100 xisaabiyaa, laakiin markaad soo dirto 10 iyo 20 iyo dollar ahaana xisaabiyaa. Haye, aan fiirino. Maame, waqtigu ma daraya, waqti ma hayo, waqti ma hayo, oo iska sheekaysan lahayn. Haddaad wax u haysa hadda u dir. Haddaad wax u hayso, furo 5565600. Furo 5565600. Furo 5565600.
Xaquuqdoodaan u baahanahay. Markaasuu dhahay ilmahayga isii, ee ilmahaaga maku siinaayo waay. Markaa baahidooda sheegma ilmahaaga ay noqdeen maku siinaayo, xaqoodana sii waay. Marka adi waa la ii garaabay, ciidankii meesha joogay, dadkii dhammaa ii wada garaabeen. Isla markaas 150 lay siiyey, bajaajaa lay soo saaray, gurigaan iska imaaday. Bil walbana waxaa la dhahay lacagteeda sii. Waayahay, bishaan hadduu isii, bisha kale ma isiinaayo, bishaan isiiya, bisha kale ma isiinaayo. Taliya Mukhtaar Gaabow, kheyr Allah siiyo, taliyihii si walba ula hadlay. Markuu daalay uu daalay oo marka dambe heer wuxuu gaaray uu noo gudbiyey ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray. Maxkamaddii markuu noo gudbiyey, bishaan uu isiiyaa, bisha kale ma isii haayo. Bes marka dambe maxkamaddii aan tegay, taliyihiyaa la wacay. Wuxuu yidhi markaan ku lahaa aniga gabadha akoonkeeda 200 u saar, lixdii ay heesaayo, markaan ku lahaa adiga warkayga ma diidinoo waaye. Haa waaye, saacaasba ninkaas aniga shaqaale iima ah, mana aqaani waaye, shaqaalahey ka mid ma aha waaye. Sidii shaqaladii ugu fadhiistay, shaqa la'aan uu noqday. Hadduu u noqday, aniga fadhi maa ii yaalla, awalba wax ima sii heenine, haddana sii carar waaye. Marka shaqada orod orod orod, saan orod u haayay, 2026da derbigan soo taabtay, shaqaan waayey, meel wax ka bilaabaan garan waayey. Sidii Maxamedkii aan ku raadiyey. Marka haddana wallaahi haddaan wax haysan lahaa, shaqo aan shaqayn lahaa, aabbaha noocan Daahiro wagasaman billaahi ma raadin lahayn wallaahi. Ha ay shaqo la'aantaana igu dhacda maahine. Marka xitaa codaan ka duubnaa haynaa, aan kusoo tuuri karnaa. Wuxuu leeyahay war hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin iyo hadday wax dhib geystaan ama loo geysto, xataa shaqo iyo shuqul kuma lihi soo dhahay. Xataa cod waa hayaa, maba kala jeclo, ma soo fiirinaayo, wax ma soo tuuraayo, war ma nool yihiin, ma dhinteen, wax uu kala jecel yahay male. Taleefonka annagaa nagala xirtay. Hadda fiiri, mar dhow wuu furnaa, markaan ku laalaabanayay maxkamadda wuu furnaa taleefonka. Wiilka weenuu soo wacay, wuxuu dhahay hooyadaha maa iga qabatid uu dhahay, qolka daraad liigu xareeyey ibni aadin mala geliyuu dhahay, ee aadanoo hooyadaa iga qabo, anaa wax soo tuuraayo, Sahraan lacag ka sugooyaa, waana soo tuuraa, hooyadaa iga qabo uu dhahay. Wiilkuu ila hadlay, waxaan idhi aniga bes waa maxkamadda ma aadaye, bal adi la heshii aabbahayo waxa soo tuuraan dhahay. Muxuu sameeyey? Taleefonka dhan waa naga xabishay, annagu iga xabishay, isaguu ka xabishay, shibee shib waay. Marka walaalow saama anficee, Ilaahaan kugu dhaarsheeyey.
Maxaan kuu qabtaa ani marka? Maxaan kuu qabtaa, isheeg? Ma ninkii aan dhahaa loo raadiyo
Aniga
Daaro, laba kalmo laba Daaro, laba kalmo aan dhaho intaadna su-aashaas weydiin.
oo maxkamadaha sii geeya? Haya.
Gabadhan kow horta ninkii way daba gashay, saaxiibadiisa ha noqoto, deriska ha noqoto, baasa soo aruuriso, shaqadii oga daba tagtay, shaqadii ay ka soo ceerisay, gurigii naagtii oga daba tagtay, naagtii baa daba gashay, waxay u reebatay male.
Naagtuna aawey?
Xabsina ugu dartay.
Naag la qabo weligeed ma aadin gurigeed ani.
Way daba dhigatay, way daba dhigatay. Firi, ilmaha asaga asagana Maya, dhegeystaha dee maanta la hadlaysa waa ku aamusaneen.
Naag la qabo maya, naag la qabo gurigeed weligay ma aadin ani.
Ilmaha ayada keliya ma dhalin, asaga waa dhalay. Ilmahayga maxay u leedahay? Ilmahayna xataa ma dhahay safiir. Ilmihii ay ku dirtay, wax walbay ku samaysay. Ninkaa naagta waa baadishini, ninkaa waa u dhamaatay, ninkaas waa finish dairo, ninkaas asaga u baahan inaa maxkamadda keento la caawiyo wey. Total loss waa ninkaas.
Shaqadiisa iyo bariiska
Daahir,
Ninkaaba guriga jooga.
iyo baastada iyo bariiska iyo
laakiin waxay ku tiri ninka caan waaye ku tiri, adi ma taqaanaa?
Wax walba waa dhamaysanaanta, Dairo.
Waay, ninka caan waaye tiri, muxuu sameeyaa?
Ninkaas fit ninkaas caawinaya.
Noo weydii.
Wallahi ninkaas waa caawinaya.
Ninka caan waaye.
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Ninka muxuu caan ku yahay?
Maya, Daahir waa yaqaanaa shuushu.
Caan waaye. Alfanaan Maxamed Shariif waa ninka.
Muudkal ninka caannimadiisaa noo sheegtay, suga haye ku soco.
Fanaan miya? Maxaan ku qoraa TikToka? Fanaan ma ku qoraa?
Alfanaan Maxamed Shariif.
TikTok ku qoray.
Runta haddii la sheegayo, maamada way dhiban tahay. Waa gabar mas-uuliyaddii looga dhuuntay. Ninkaas waa khayr mas-uul, waa aabba mas-uuliyadda Ilaahay saaray ka dhuumanaa.
Laakiin Faadimo, maseer waaye, maseer koomaa la alaabtan.
No, maseer kali mahana boowe. Qofka goormuu maseeraa?
Walaalow, meesha maseer ma yaalo. Adi
Maseer ma yaalo boowe, waa hooyo la danciyey waayadii ilmaheedii.
Meesha maseer ma yaalo meesha.
Maya.
Meesha ilmo baahanaya.
Ninka soo aroosay liisii karaa waa warkaada moho.
Ninkan tuugsi oo ka cararaniyo. Ninkan ninkan tuugsi, nin saaxiibihiisa la tuugsanayo oo dadka
Kulli waaye waxa lagu haayo.
Aniga ma haddaa lay furay?
la tuugsanayo eber looga dhigay.
Aniga 5 sanaan ku dhahay, sanadkii lixaad hadda ii socdo. Maseerka ah intuu yaala maseerka?
Haddaan ka hadalna waa hooyo, mar kastaba hooyo iyadaa dhibana ah. Haddii ilmaha ay dhiibtana waa ogtiin xaalka la maraayo, berri ilmaheedaasaa la dhibaatayni karaa. Marka hooyo ilmaheedii haysata gaajii dhibaato u dulqaadanayso, walaalayaal, xaqaan ka hadalno, ninka ha lasoo qabto. Ya hooyada waa dhibaataysan tahay. Xaq maaha kuwii hore in la dayriyo, kuwa dambena wixii waayo toorto loo gooyo, maaragtay lala dabaaldego. Aabba waaye, ma ahan asaga, ma ahan qof kale, ilmihiis waa u siman yihiin. Xitaa wixii ilmahaas loogu talagalay birthday
Kuwaas
Hal
party loogu dhigo
dhadhanaanay soo dhiibayaan,
hal dhinaca hal hal dhinacaa
kuwan ayuu wax
kuwaana lacagay rabaan
dhegeysatay, hal dhinacaa dhegeysatay, hal dhinacaa dhegeysatay inaadan hajaaj gareen, hal dhinacaa dhegeysatay, hajaaj gareen.
kuwan ayuu ku fiidgarayni karaa. Laakiin ilmaha Dhibaatadeedaanay arkaa boob iyo meesha ay fadhida, mugdiga iyo rafaadka iyo ilmaheeda dugsiga iskuula aadeen, hooyo dhibaataysan waayo. Waana naqaanaa ragga Soomaaliyeed badankooda see u dhaqmadaan. Haddii runta la sheegaayo, ilmaha hore in la dayriyo ah, kuwa dambana maaragtay.
Daahiro Faadimo.
Ilmihii dambe waay tan.
Ilmaha xaqa tomorrow you never know kuwa ku garab istaagi doono
Ilmaha hore fiiri Faadumo.
Ilmahayga isii anaa bilana haddaa ku dhaho Faadimo, dhibka haysta
wax ku daraayo.
Faadumo, ilmaha hore dhadhanaanay haystaan, ilmo lacag lawaa.
maxaa waaye? Ilmahayga gurigaas igee haddii lagu dhaho ma raaxaysatid?
Daahirow, Daahirow, waxaan ku siin karaa xataa Suldaanka Ashraaf lambarkiisaan ku siin karaa xataa.
War qoftaan lambaraysa haynin ma leh, macalin suldaankiisa heesaa ninkaan meel geli karo ma ninkaan ninkaan way wareerisa, waa kaa safiir.
Suldaankaan haya oo wax keliyaan haya oo
Marka u horeeyaa soo ooyo, qofkii dhibaataysan unbaa ooyay, soo ma ogdiina boobyaal iyo baayaal? Runta markaas ku sheegno, dhibaataa keenta hooyadan banaanka wejigeeda keenay.
Hadda Qoftaaneeta ninka dhulka iyo cirka waa u diida, waa u jeedaabe.
Wallahi waa ujeeda wallahi.
He maxaa sameynaya shuushiye qofkii haddaad xaq ka
Dhulka iyo cirka waa u
Aniga ma ahan, aniga ilmahayga afayeen u ahay.
wayso nin aad lix u haysta baayo.
Aniga waxaan ka rabo ma jirto, laakiin ilmahayga afayeen u ahay ani.
Ha, taliyihiisa taqaana, xataa taliyihiisa waa taqaana.
Abaay lix ciyaal Lix ciyaal waa maaragtay aaday u badan
Kuwa toor
Nin ifure, nin ifure ma raadi karo.
yihiin, waxay cunayaan waxbarashadooda, caafimaadkooda.
Ilaahay waa baari.
Maya Faadimo, ilmahana toorta in loo jaray rabtaa.
Balaayo ha raadisay.
Abaay, dan hadday imaato waa la raadinaa.
Maya, toorta in loo jaray rabtaa kuwan.
Wallahi 5 sano ma raadinaynin, 5 sanaba macaanta way ma raadinaynin wallahi, laakiin danaa hadda imaatay maahinay aabaha noocaana wallahi ma la raadiyo aabaha noocaana.
Maya, shanta sano fiiri, Ilaahay ha laga baqo Faadimo, runtaa laisku sheegay. 5 sano ninkaa raadi weys oo markuu arooso toortada la jaray aad timid abaa, runtaa laisku sheegay.
Aroos waxayba tiriba halka ugu
Laa ilaaha ila Allah.
Shanta sano maxaa u imaa weyse?
horeeyay tiri.
5 sano ah. 5 sano dhan naag la'aan mu ahaa?
Maahirow abaay waxyar Muniisha waxyar Muniisha waxyar isugan hadlaaye.
May, wallahi ma ahayn. Wallahi inuusan ahayn, iska aroosayay, meesha maseerna ma yaalo.
Muniisha waxyar isug, Muniish waxyar isug macaan badan. Waxay tiri aboowo guurka mid hadda ugu horeeya maahanay tiri, markastuu iska guursanayay tiri, laakiin ayada dhibaatada haysaa meeshan keentay.
Aroos weligiis wuu aroosaayay, ani kalamaba jecliba ani marba haddii lay furay.
Daahiro, fanaanka heesiisa maaragt.
Wallahi kalama jecli haddii marba lay furay, weligiis wuu aroosaayay.
Fanaankana tus muud gala.
Fanaankan miya? Fanaankan miya? Kana macluushin foqorad meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba, waa micnaha waa kay moogta, waa la sahnadaa moogta.
Wallahi Daaro, xalay baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuqmaasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka.
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa.
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaad dee ninkii lacag la waaweyn saaxiib, maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya.
Haya.
Way dilayaan iyadii ilmaheedu way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qoran halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Inaadeeru dadku cadaalad darrada no fiiri, ani mid baa ogaadaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi ilaah baana dilaaye, Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa. Macnaha war waxaas maxay tahay daniyo? Waxyaabahan oo kale waxyaabaa ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha Ma xadgudub.
Maya. Soomaali hadda Hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadiiba.
Kenyaanka wey.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninkan qabiilkiisa meesha ku awood badan soo maaha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan faraxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo ma ogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haysta yuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna marka kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka? Okay, gabadhaan marka maxaa u xala saxay hadda?
Ya.
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya oo ilmaheeda uurka
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaaliya iska aado ama Uganda iska aado.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo, ila kiisaskeedu waaba cadiyiina in iyada iyo ilmaheediiba hal nin dab saaray. Waxaasoo kale waaba wargaalada waaweyn xataa ma samayso dhaqanka noocaasa niyo. Teeda kale iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Meesha meesha waxaa kale Noloshu waa adagta Kenya, noloshu waa adagta Kenya, ma fahamtay?
Qabiilkeedu xaggee u degaa? Wallahi Kenya noloshu waa adagtahay wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxmatullah. War soo dhawaada Asmaa, Asluub iyo Samiir iyo dhammaantiin, Siriya caadi iyo Fawsiyo.
Maanta insha Allah 10,000 inaan xirnaa rajeyneynaa, waa dhowna abti. 7 kunaa mareyna.
3,000 naga dhiman.
Haa, 3,000 inaan xirno.
3,000 Naga dhiman maanta petitionkii, 3,000 naga dhiman. 3,000 maanta ma la xiri karaa mise lama xiri karo? Ha.
Waa la xiri karaa, 6,000 qolka saaran iyo above waa xiri karnaa ka badan.
Islaantaan iska tuurnaa tataloska ah.
Inuu qoftaan Samiir ma u guursanayo? Samiir wuu wareeray saaxiibkay.
Naagtan wax guursada ma la waaye, nafteed loo keentee.
Samiir baa joogaa dee islaam diyaar waaye.
Daahirow, Daahir, gabadhan Quruxda badan leh yaa u guurin kartaa dee nin u qalmo waa in la
Wax guursada ma laga leeyahay meeshaan ragga Soomaaliyeed. Naagtan naag kaxeeya naagtan waxay ku leedahay isbishaalan ku haya isoo qabo.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso. Daahirow, Daahirow, gabadha cadaalad ma weyday Daahirow.
Horta waan salaamaya hal mar
Samiir Subow.
Gabadha uurka lahayd ee la kufsaday iyadii ilmaheeda cadaalad way weysay.
Maxaa xala marka, Daahirow? Gabadha yartaana uurka ma lahaanaysaa marka? Ma saasay go'aamiseen?
Hadda maxaa la samayn karaa? Ha lagu soo ridi leena.
Haa dee, uurkaa laga soo rido.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta gabdhaha Soomaaliyeed.
Taa xataa waa dembi kale dee uurka moogta haddii laga soo riday Dembi kale waay.
Maya. Maya. Iyadii hooyadeed marka ma iyadii hooyadeed wada lahaanaya no waxaan ila waxa kamaa ku dhacay weeye ha laga soo rido, Daahirow.
Uurka kufsi uu ku imaado kufsi. Uur kufsi uu ku imaado waa banaanka la keeni karaa.
Horta naag ilma iska soo rida ma joogtaa ilaa hadda? Wax oo hoos joogta soo qaban kara ma jirtaa?
Dad iska soo Soomaaliya iska soo ridaan dee maalin walba.
Isbitaalada Xamar, wallaahi inaan been kuu sheegin, nin ayaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi isbitaalada Xamar oo dhan gabdho badan oo caan oo halkaan jooga, wuxuu yidhi mar kasta ilmaa laga soo ridaa.
Allabo. Daahiro, gabadha hadda maxarada qaxoontiga u go'aamisay inaad geysid?
Hadda maxaa kaloo u samayn karaa? Anigu dee Kenya ma ma
Gabadha qabiilkana yaa weeye marka? Gabadha qabiilkeeda ma qabiilada laga badan yahay?
ayadu waa bagadi iyo shiiqaalo iska dhala.
Ah, saameyn badan yeelan mayso. Ninkuna yaa weeye?
Ogaadeen.
Aa, mayka quwad baa lagu muquuninayaa, Daahirow.
Haa, waxa faylkeeda dhanba waa handidaa lagu bilaaba. Waxaa la geeyaha mataqaan adiga 10,000 haddii la siiyo, ka waran qofka meesha fadhiya $10,000 aa la siinaa.
10,000 haddii la siiyo kiiskaaga hoos baa la dhigaya, Daahirow, toban kun haddii la
Oo judgeka.
toban kun haddii la siiyo, xitaa haddii la dhaho ku xukun inay naagtaa nin tahay, waa ku xukumeen ee wewe na muuseye baana.
siiyo. Ee Daahiro, Kenya musuq maasuq baa ka jira, Kenya musuq maasuq baahsan baa ka jire.
Ah, wewe na muuseye baana, muuseye taylada naagba ma tihid. Ha.
Ninka wuxuu waxaas oo dhan u samaynaya isku hadlayn buu qabay, ma isdhihi kartaa nin isku hadlayn qabay inuusan waxba ugu yeerin?
Meel laakiin Sumcad ahaan weligood kama soo kabsanayaan Soomaali community dhexdiisa.
Daar Calaso, ani fiyooreyga ah iisoo tuuray maanta dhan soo tuuraa fiyooreyga lacag waay mugta, Daahiro.
Fiyooraha lacag soo maaha.
Lacag waaye, Daahiro, aniga waa og tahay.
Waa ku celisa fiyooraha kaasa.
Fiiri Daahiro.
Ha.
Niyo waxaan kugu soo fuulay awalba waa la tuuraaye. Waxaa jiro ciyaalka oo baahiyada qabo, wiilaa xaloo dhan kuu ooynaa, ciyaantaan dhan uu baryootamaa in laguu keeno. Sweden uu degan yahay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi waa rabaa abtigee, waa yidhi inaad ii geeyo caruurtaas maalin ma u qabatay habeen habeen u tagtay walaalo way kuu ooynaya.
Haye. Ma midka Maxamed la dhaho oo abti u dhaho Aa yidhaahdaa.
May. May, Maxamed ma aha, Maxamed ma aha, mid kaloo Badri la dhahayo waa. Wuu ooye xale, wuu ooye.
Naagtaanba maantoo dhan way ooyeysa hadda saaran dfd laga baqaayo maantaasoo dhan naagtaan way ooyeysay, WhatsAppkay ugu soo dubto ooyin.
Wuxuu ku dacwoonaa mataqaanaa cunuga wuxuu leeyahay dad ima yimaadaan, dadka dhan iga cararaayo, followers badan ma haysto, Daahir ii geeyo.
Ha.
Daahiro, wiilkaas saacadoo dhan walaahi oyna caloosha u uriye. Daahiro, waxaa ku hirkiisuu ku jiraa.
Marka Ninka ama baahi haysa falowa haddana annaga Hadda
May. May, follow rabaa iyo dadka inay u tagaan uu rabaa cunuga, ma fahantay? Baahi ma haysto suu ii sheegay, walaahi waa weydiiyey.
Astaqfirullah. Maxkamadda Cali soo waalata wallahi hadda mafalow
Maxkamadda way waalatay, meel xunay maraysaa caawa.
Yaa.
Maxkamadda hadda waa waalata wallahi mafalow maraysaa.
Maya, Sweden uu jooga wiilka waxba kama
Maxkamadda meel xunay maraysaa ee naagtaan mujeedaa
Ha.
17 nimaa i shukaansatay, 17 nimaa waqti iga lumisay ay leedahay, hal ninoo ay guursaday waa ka waayi tiri. Ee, dhibaata ooyeysaa, nin la'aan la ooyeysaa.
Leo Daaro naagtaas nin wax bartay maa ku dirta?
Haddaad naag muslima tahay defay gabadha arrinteeda wax ka qabo.
Nin wax bartay ku dirta.
Gabadhaan may maa ku dirtid maxay ahayd tooy?
Nin wax bartay, nin wax bartay waa joogay.
Qofkan buu ishaaraba nin wax bartay waxaa ku daraysaa
Nin wax bartay way ka naxday, way ka naxday, waxay tiri kan waa lagu dhimanaa.
Kan guursadaha magaciis muxuu ahaa? Walaal Ajay, walaal Ajay, labadaas maa ku labada
Ajay way ka naxday, waxay tiri ilmo gaagaaban oga dhala.
Ilmo gaagaaban maxaa ka fiican bu bisinka.
Waxay tiri kanna, waxay tiri uma adkaysan kara, ani shaqada u baahanahay kama soo bixi kara xaato way.
War war fiiri niyo waraa aniga fiiri uma adkaysan kara, waxaas waa sheeko Soomaaliya niyo. Fiiri, aniga hal arrin aan kuu sheegayaa, fiiri. Hal arrin aan kuu sheegaya, ma maqlaysaa?
Ha.
Niyo annagu gabar Soomaaliyeed arkayna niyo udgoon oo waxa weeye ma garanaysaa, annagu maxaa qoftaas waxa uu qabiilkeeda ma u raadiso.
Waxay kale
Daahiro
Qoftan
ma taqaannaa.
Waxaan boqor isagu wax yar baan Daahir u sheegay. Daahiro, haddii wiilasha falow lagaa soo raadsan, ani gabadhaha waxay ugu tiri magaaladeeda degan qolka Daahir inaan mar qabsadaan rabaa oo Daahir salaamo. Wallahi hadda ka hor hadda ka hor waxay ugu tiri Wallahi Daahir inaan been sheegin, Daahir Cali soo taageera waay inaan qolkiisa mar koraan rabaa bay tiri.
Maya diyaar waay. Maya diyaar waay naagtaan laakiin waxay tiri ma taqaannaa. Wallahi bilaa horta sidii caaday adiga hogaamiso dhamaad tahay maalmaha maxaa usoo furi weysa qolka, maxaa qolka usoo furi laada?
Oo sawir kusoo galo sawir inaan ku galo. Waa soo furtaay hadda wax waa soo galaa meesha banaanka fadhiya cadaanka.
Ninka nin maseero maa ku guursada oo ku yidhaha fur life ha geli?
Maya, anigu cunin iyo waxaas naagu jooji sameeye Daahir, waa og tahay ana cid xakamayn karta male.
Ee sidii caaday Baaris gudaheed maa deganta mise banaankeeda?
Nood baan deganahay, Baaris ma degana, nood magaalo la dhahan deganahay.
Marka magaalada ma degan, baadiya deganta?
May, magaalo caanaa deganahay, lixda magaalo ugu waaweyn Faransiiska magaalo kamid aan deganahay. Daahir, waxay igu ciyaarin dee.
Caasimadda meeqaa u jirtaa?
2 saac.
Su'aal ka jawaab.
Haye.
Ee programka waa gelinaya gabdhaya, programka fadhi waa gelinaya shaashada inta loo garaaca suga. Ee haddii laysku daro marka cambuulada dibka la saaro meeqa daqiiqa la sugaa inay soo bislaato intaan bariiska lagu darin ka hor ama
Ah. Cambuulo maba cuno annaga, cambuulada gurigeena lagama cuno.
Okay, ee waaya bunka haddii dibka la saaro
Ah,
ee saliidda ya meeqa daqiiqa la sugaa intaan burxaha lagu darin ka hor?
ah. Maba samayn weligay, Daahir oowe.
Okay, kalluunka marka la dubaayo ma saliidoo karkasaan lagu dhex ridaa mise saliidoo aan karkasaan lagu dhex ridaa?
Saliidoo karkaraysaa lagu dhex ridaa, Daahir oo saa.
Allah maastada.
Daahir waxaa shaqada Shaqadayda Daahir weydiin.
Daahirow. Daahirow. Maanta Magacaaga Daahirow, magacaaga maanta naagaa lagu dhacay, moogta abuu?
Daahir inaa reer bari ayada ogtahay Daahir.
Yaa. Daahirow, magacaaga maamo miskiino oo lug go'an oo wiilaya in lagu dhacay magacaaga ma ogta abuu?
Ma ogi.
Maamo aan caawino, raashin bishii aan u dhigno, maantay raashinkaa u dhignay, lacagaa u dirnay, qaarna waa usoo laabaa dhahnay. Ninaa wacay oo ree Hargeysa waa dhaa, lambarka wuxuu ku yiri Daahir Cali soo diray baabuur raashinaa, dukaanaan kuu sameynayna, intaan kuu sameynayna ee baabuurka lacagtiisa 40-ka keen, 40-ka raashina waa inay yaanyo iyo waxaas ay ku gadatay iyo hilib aa rabna moogta raashinka markaa u dhignay. Maamadii waxay tiri
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqay isaga sabra.
25-tii wuu ka tuurtay. Maamadu waa wiilaay oo lugay ka go'an tahay. Markii wixii la raadiyey, ninka Hargeysaaba lambarka laga leeyahaa la dhahay. Maamada maanta dhan ay ooyeysay.
Oo intaa soo dhammaysato. Wallah.
Magacaaga wax ugu dhacee.
Weligeedba ninka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqayo.
Wallaahi de.
Marka naagta nin maa loo raadinayaa? Ani waaba yaabanahay, adeer waa meesha soo saarat.
Ya.
Naagta nin ma u raadinaysaa makiluyuga midan ahaan?
Ha.
Dee Asma, gabadhan Soomaali maaha, dee Soomaali maaha, waa qolooyinka jaarka nahay wey, magarati macnaha. Marka gabdhihii Soomaaliyeed baa buuxa. Waxa waaye hadda yarkan gabadha ar muudka gal baastar iyo baastar muudka galniyo.
Daahir muxuu ka wada laakiin nin wax bartay muxuu ka wada nin wax bartay wuu ku dhimanayaa, muxuu ka wada Daahir Cali?
Warga No, muudka galniyo, waa kugu dhimanaya waxaas, annaga dhalfadana kama warhayside.
Maya, Daahir maxaa ka wada laakiin?
Fiiriniyo, war dhegeysaniyo, caasho nigoo si kafto dhegeyso, arrin baa kuu sheegay gabadha xirtaa inuu dacweey.
Daahir caadi muxuu Wallaahi,
Adaa Maraykan jooga. Gabadha inuu dacweey rabtaa niyo.
Nin in loo soo raaraadiyo waaye qolkan inta ku jirto nin ah waa inay
Samiir, weligaa maada guursan, 50 jir baa tahay, gabadha guursanayo Maraykan gee.
DM DM ka u wada gala.
Gabadhaan nin uma baahna. Gabadhaan maxaa u khasbaysaan? Gabadhaan nin uma baahna, walaalayaal. Daahir ay u timaadaa, asxaab Daahir ay la tahay. Nin baa rabaana inimay dhihin gabadhaan ku dulminina miskiinta.
War way u baahan tahay walaa, way sheegtay, way u baahan tahay siriicaad. Gabadha way hadashay maalin dhigto kili baa laga duubay, way hadashay
Adiga ma u baahan kala ka warqabtaa marka ma jira gabadh.
Nimanka Soomaalida Faarax Jadhoodhob ninka meel hayna geey, gabadhaan maskiinta ha lugeyninina.
Marka lagaa dareemaya siriicaad ragga Soomaalida xarash waa
Ina wax barto si caadi ayada bartay, bal waxaa u sheeg wey.
Armama siriicaad boqorad way daaniyo gabadha.
Boqor maxaa tiri? Boqor maxaa tiri?
Wallahi bay ani kolley shakhsiyadeeda aan waxaan ku haystaa gabar Soomaaliya, ma garatay, ama aan cayilaada keliya lahaado ama mudnaado.
Anuu kula mid baa tahay. Anuu nin Soomaali helayo, nin ajnabiya maxaa ii geenaya? Qurunkiisa isma fahmayno.
Guys, I'm not to I cannot talking in Somali language. That's why I'm mute. It's not disrespect, okay? For your information.
No, it's fine. It's okay.
You guys stop disrespecting her.
You can even speak English.
You guys
Okay.
Haarun, gabadha
All right.
Samiir Maraykan.
disrespect ka daaya. Soomaaliga
You look beautiful, by the way.
Soomaaliya ku hadlay wax bartay oo Ingiriis ku hadalsaa markaa hadlis.
Thank you so much, sister.
The community are talking with you because we are trying to we are trying to get to get you a man.
Thank you so much. What kind of things? You know that here I can't understand the
So we are discussing about who is best. Some people they say nin wax bartay Najib.
Okay.
The other people are saying she need for Gur'el Dahirdin. So we are trying to get a one.
What's the completion? The like what's the criteria?
The criteria is they have a good chalaqulaq. No criteria. No other criteria.
I was billahi Dahir.
Daahir, waa kaasii dadaa asxaabtaa soo saara aboowo arrintii aan kuu sheegay.
Ayadiyaa total loss waxay ka sheekeynay criteria.
Fiiri. Asxaabtaan soo saaray.
Okay.
Fight for her.
Okay. All right.
Okay.
So
Okay, hawsha naga bilaaba marka, hawsha naga bilaaba. Hawsha naga bilaaba. Naga bilaaba petitionka house telefonkii.
Daahiro, accountkaygana wuu saaran yahay, ayaan keli ma ahan, kayga xataa wuu saaran yahay, waa la geli karaa, linkiga wuu meesha ku jiraa, waa la saxiixi karaa.
Oh.
Asma, waa ku salaamay, Fuusiye waaye.
Suga, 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 suga.
Macaan waa ka qaada Fawzi, soo dhawo qurxay.
Aha.
Ayaan.
Alla Fawziyadeennii haddaan ku barta hadda.
Okay.
Ciwaankii kalaa ii shaqeynayni.
Waxaan maraynaa 7000 iyo waxaan maraynaa 76. Yaa dhaqaaji kara petitionka gabadha? Yaa u saxiix kara Leyla? 7076aan maraynaa. Haye, nambarka yaa bedeli kara? Nambarka yaa bedeli kara? Ii sheega.
5000 oo qofaa meeshan ku jirto. Qof walbeeto meeshaas ha aado linkiga.
Laakiin Dairo ma yaqaanaan oo malaynaa si loo seexo.
Emailkaagii waxaa geli. Wax dhiman ma jirto, 3000 besaa dhiman. Guys, we can do it.
Dadka waxay leeyihiin si aan u samayn karnaa bay leeyihiin.
Walaahi.
Profilka ayaan U sheeg.
Okay, I'll explain it.
Okay, u sheeg.
Okay, go ahead. Go.
U sheeg. Waxaa samaysaan profilka ayaan ama Fawsiyo ciwaankeeda ku dhufanaysaan, linkiga halkaas saaran yahay, linkigaa taabanaysaan, then halkaasaa ka seexasan, soo maaha ayaan?
And then emailkaada iyo magacaada ku qoran.
Linkiga Linkiga waxaa ka helaysaan meesha messageka taabanaysaan, linkiga meeshaas ka dhex gala, markaas waa arkaysaan. Markaa profileka gashaan, qaybta messageka taabta, si adigoo waxaa rabaan inaa u qortaan ama message u dhaafi rabo gudihiisa, markaas sii taabta.
Inta saangareys waa mahadsantihiin.
Okay.
Inta kaleeto ku laabta linkiga ee buuxiya please, idinkoo mahadsan.
Ayaanay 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 Kaamirada taleefon kale ma haysataa? Kaamirada ma ku tusi kartaa?
No, I don't have. I only have my work laptop.
Yaa taleefon kale haya oo tusi kara si loo sameeyo? Dairo, ma tusi kartaa adiga?
Ah, waa ka shaqaynaya.
Thank you, Liqay.
Okay, hala wado shaqada. Hadda intaad ka tusinaya shaqada wada.
Petitionkan waa arrinkii Leylo si loogu dacwoon lahaa. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 10,000 oo qofood. Waxaad sameynaysaan gabdhahaas pagekooda gala. Linkiga meesha ku yaalla, linkigaas taabta, emailkiina ku qora. Emailka wax dhibaa ma lahan. Meesha signka waxa lagu dhahayana waa accept baa dhahaysaa. Meesha saxiix markuu ku leeyahay accept aa leedahay. Saasuu la socdo.
Daar waa ku salaamay dhammaan maxkamadda.
Waa kaa qaaday.
Kun inay caawa 15,000 sii gashaa la rabay, waa ka gaabiyaan, laakiin Daahirow, gabadha inay gabadh kiiskeeda oo meel dheer gaara ma rabaan dadkan adeeg ku daalaan, ma garat?
Maya, way rabaan niyo si loo galaysa aqoono.
Ma niyad jabayno.
Si loo galaysa aqoon dhib ma leh.
Lama niyad jabo.
Ilmihiina xataa hooyooyin hadaatiin ama babtihiin ama waxay luqadiina fahmaynin, ilmihiina kaalay sameeya ku dhaha.
Ceeb ay idinku tahaba inaad 10,000 buuxi weysaan. Ceeb, ceeb waa la ceebo.
Ilmaha weydiiya, caruurta weydiiya, dadkiidin ag jooga weydiiya sidaa u sameyn laheedeen xataa.
Waa kaas mujeedaa. Markaan galo mujeedaa, waxaa soo baxa mujeedaa. Waa galay, waa ku dhifta. Marka meesha guduudan ku dhifta, waxaa soo baxa petitionka mujeedaa. Markaa petitionka soo baxo, waa ku dhiftay petitionka meesha oo jaallaha ku dhiftay, jaallaha ah. Waxaa soo baxa marka halkaas soo baxa mujeedaa. Halkaas marka magacaygan ku qoray Cabdulla Alasow waan ku qoray, waxaan ku qoray, okay, waxaan ku qoray email.
Okay. Don't markaas waxa haddaa rabtan yes ama no taabsanay, kadib sign petition dhehe. Waa saxiixa marka petitionka hadda ani. Open this link in your browser. Open this link on your browser. Hadda waa inaa emailkayga aado marka. Emailkan tagaya, suga marka. Emailkan raadinaya. Okay. Petitionkan sugaya, emailkan sugaya.
Laakiin Daaro, dadkan badidood email ba ma qabaan, ma fahamti?
Waa qabaan.
Lambara ugu furan. Marka qofkaan email lahayn, email waa sahal, haddaad samaysan kartaa emailka samaysti.
Xaaji Cabdalla, halka guri meeqa taleefanaa yaal saax?
Ama
Halka guri oo Soomaali maanta almost lix ama sideed.
Markaa saa u furto, meesha ugu hooseysa taabo "No, I will share instead."
No,
So share aan ku sameeya, hadda fiirso.
Wiilka oo CK la dhahana markaa live soo furanaysa petitionkas meesha soo saara dheh, whoever is connected to him.
CK hadda u sheegaa, ma u sheegaa, ma wacaa?
Haa, noogu sheeg liigooni, anaa maanta u tagay oo u sheegay, laakiin CK ma naqaano.
CK waca.
Soo qabaan dhehe, wuuba iga
Ligone petition ba ma yaqaana waxa laga wada.
He helped. Liigooni wuuna caawi, wuu yaqaanaa, ku fogaanin hawaraa ahaye.
Soo kartaa u gala Xaaji Cabdalla, ceeshku uu qabaya la yiri, nin ceeshka ha ku qabtan lahaa soo meesha u galaa markaas. Daacad buu ahna umalaynaa.
Dhiiguna daacad.
Ah, ninkii hadda ka hor applicationkayga dhahay sooma hel. Ah.
Muxuu kaa dhacay?
CK ka hadlooya Daahiro, CK arrinta waa gadaal u baxsa ana arkin.
Hadda anaa u sheegaa, sug.
Haddoo daacad yaa linkiyaan ha ka hadlayo.
Sug, liiguna u sheegaa isagaa.
Liigon waa laga helaa, liigon waa isku hubaa, laakiin CK
Ah, iyo Gurceel maanta.
CK gabadha petitionka 7000 iyo xogaa maraysaa, usoo dhig meeshaad profilkaaga usoo saar. Si fiican ha u socotay shaqada.
Xagee wax marayaan? Xagee marayaan? Xagee marayaan hadda?
Ya.
Mee qof aa sangaraysay?
Waa halgana, meel fiicanaan gaarsiinay gabdho. Ilaa berito wadayna caawa inaad dadka caankaa u qaybiyaa linkiga oo dhaho soo wada saarta.
Thank you.
Haye.
Qolkoodan haddayna soo qaban karaan, it would be good too.
Ha qolkooda dhan waa laga soo qabanaya, haye.
Yeah.
Haye, waa mahadsantiin, haye.
I Yeah, thank you, adeer.
Hay Daahir, waa mahadsantahay dhammaantiin.
Haye,
Tiimka maxkamadda waa mahadsantihiin.
I have to go. Waxaan kuu soo diray ma aragta?
Waa arka, waa arka, waa dadaalaysaa.
Yeah. Haye, I'll talk to you guys another time. Thank you.
Haye.
Thank you, Fozio and everybody.
Are you welcome.
Thanks.
Anytime.
ሰላም ነው።
እንዴት ነህ?
ሰላም ነው፣ ሰላም ነው።
አማርኛ ትችላለህ? እንዴት ነህ?
የለም ዓብደላ የለም የለም ዓብደላ የለም።
ማነው አብደላ ደግሞ?
Maayir.
እ?
Yeah, this guy is only he knows banana, banana,
Yeah, the only word.
nothing else.
So the only word he knows ደህና ነሽ.
Yeah,
So he use it and it's finished.
Yeah, he used it and then that's it. No more, no.
Donald Trump maanta wuxuu yidhi Ingiriiska waa faqriye, waa gaajoon, run miya? Ingiriiska waa dal faqiir oo wuri waxba aan haysan.
Waa nin waalanta ninkaas.
Ya.
Ingiriiskana waxba haysan waaba ujeedaaye. Ingiriiska hadda haddaa fiirisid, Ingiriiska iyo Afrika hadda waxba isma dhaamaan xataa dhismaha.
Hadda Ingiriiska 500 oo sano jirtaa ugu dowladda Ingiriiskii.
Hadda maya, hadda magaalada xataa waa aragtay qaabka dhisan tahay.
Ingiriiska Dairo, Ingiriiska haddaan la shaqeyn xataa 100 sano soo socota waxay cuni lahaayeen way haystaan. Dahabkii ka dhammaanin oo Afrika ka soo daldasheen.
Haye. Wuxuu yidhi hadda
Iyo India. Ah, adduunka dhan ay soo dhaceen.
North Seaga North Seaga shidaal ku jira hala baxaan dhah.
Waxaa Faransiiska doomaha ka raacay Soomaalkan Ingiriis ku sii wada socdaan.